Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan hogaamiyaalkii maalinta Jimcada soo baxaya hadduu Alla idmo ayaa lasoo bandhigay macluumaad kooban filimkan ku saabsan waqtiga uu soconayo, dabcan tiyaatarada la siiyey iyo ganacsi ahaan wuxuu ku furmi karaa. 2da Juun waa ka warqabnaa. Waxaa marka hore lagu talagala filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah, laakiin dib ayuu u dhacay. 7da September ayaa la daawan doonaa. Zara Hatke Zara Bachke waa filim dabcan fariintiisa ay tahay shactire iyo jeceyl iyo fariimaha waaqiciga nolosha dabcan lamaanaha ka hadlayo. Saa darteed filimka hadaleyn xooga ma ximbaarsano. Waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 12 daqiiqo ama 132 daqiiqa ayuu soconaya. Waxaana la siiyey shahaado UA certificate, Universal Certificate, oo ay ka dhigantay qof kasta ayaa daawan kara markii laga reebo caruurta da-da ka hooseysa 12-ka sano u baahan qof mas-uule inuu tiyaatarka u raaco. Dhinaca kaletana filimkan waxaa loo diyaariyey 1500 oo tiyaatar ayaa laga daawan doonaa. Inta badana tiyaataradan waxay noqon doonaa kuwa multiplexka ah. Dhinaca kaletana tigidka hormariska lacagta aada u liitaa oo ma ahan filim weyn. Saa darteed waxaa haatan diiwaan gashan tiyaatarada caanka ee PVR, INOX iyo Cinepolis. Ku dhawaad waxaa la iibsaday 5000 oo tigid meelahaas. Waa dabcan tigid aada u yar waay. Dhinaca kaletana filimkan waxaa le wuxuu isku haleyn doonaa, sida hadda muuqato, in sheekadiisa la ammaano markii tiyaatarka la aado oo dadka ay soo daawadaan. Saa darteed maalin koowaad wax badan lagama filanayo. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa mashruucan inuu ku bilaaban karo 1.75 karoor ilaa 2 karoor iyo bar intuu u dhexeyso. Haddii marka Zara Hatke Zara Bachke xitaa la ammaano oo lagu xoomo, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 4 karoor, laakiin sida caadiga filashadiisu waxay tahay 2 karoor ilaa 2 karoor iyo bar kama badan doono sida uu ku bilaabanayo. Kadib weekendiga waxay noqon doontaa haddii mashruucan sheekadiisa la ammaano inuu sare u kac sameyn karo. Filimkan goosgooskiis si weyn looma soo dhaweyn, laakiin heesaha ilaa iminka laga soo bandhiga waxay noqdeen kuwo hirgaleen. Sidoo kale halka raje laga qabo filimkan loo daawan doono xitaa ninka sameeye lagu magacaabo Laxman Utekar waa filim sameeye aada loo tixgeliyo. Ilaa hadda laba filim ayuu sameeyey, midna tiyaatarada wuxuu ka noqday hit, OTT-gan mid kale wuxuu ka noqday blockbuster. Luka Chuppi hore u sameeyey oo Kartik Aaryan iyo sidoo kale ay sameeyeen Kriti Sanon oo hit ah, aad iyo aad loo jeclaaday. Kadibna Mimi uu la imaaday filimkii Kriti Sanon dabcan ee biladaha badan ku qaadatay oo OTT-ga laga daawaday. Saa darteed marka Laxman Utekar dadka ma niyo jabiyo fariintiisa, laakiin dad saameyn badan ma wadaan. Vicky Kaushal, Sara Ali Khan kama mid ah shakhsiyaadka awoodda badan, laakiin waa laga yaabaa haddii sheekada filimkan ay fiicnaato inuu gadmo. Laakiin culays kalaaba heestaba intaas markii laga soo tagay, hadda hadalhaynta Hindiyo idil waxaa haysta filimka dabcan animationka ah oo la wada sugaya Spiderman Across the Spider Verse ayaa haysta oo weliba ku dhawaad 1800 ilaa 2000 oo tiyaatar la siiyey. Marka Zara Hatke Zara Bachke waxaaba ka saameyn badan Spiderman Across the Spider Verse oo dabcan animation ama cartoon ah. Sidoo kaletana filimkan 10 luqad oo kala duwan ayaa lagu daawan doonaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxay ka dhigan tahay in Spiderman filimkan dabcan animationka uu ka lacag badnaan doono kartuunka ah Zara Hatke Zara Bachke. Maalinkood waxaa la isku mid ma noqon doonaa tigidka xitaa reer magaalka filimkan ayay dabcan Spider ayay si weyn u iibsanaya. Marka adduunya waxaan joognaa jilaayasha Bollywoodka oo kartuunka lacag badan, laakiin ogaada Spiderman magacaasa wuxuu yahay magac saameyn badan oo mar kastaba ama kartuun ha sameeyo ama dadka caadiga ha jilaan, always si adag ayay mashaariicda noocaana ku furmaan. Marka waan arki doonaa Vicky Kaushal, Sara Ali Khan haddii jinijinigaas iska celin karaan ama haddii hawada lagu cuni doono. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan muran xoogan dhexda ka gashay kadib markii warbaahinta ay weydiiyeen su-aalo ku aadane. Waxaa la diin ahaan waxaa tahay dabcan gabar muslin ah, markasta maxaa u tagtaa mandarkii iyo meelahaas iyo duca kaga doonataa? Gabadhan waaba xanaaqday, way xanaaqday. Waxay tirahday: "Maxaa idinka gala aniga meelaha aan tagayo?" Waxay tirahday: "Igu xugmiya filimka aan la imaaday indhaha flop waaye, sheekada filimka ma wanaagsano, jiliinkaaga iska toosi, shaqo fiican raadso." Laakiin waxay dhahay: "Nolosheyda qaaska ama mandar aan tago ama meeshii doona aan taga, maxaa idinka galay?" Ka dhawaadsa. Marka Sara Ali Khan furkay tuuratay, inkastoo gabadhan aad iyo aad loogu dhaliilay xadgudubyada qaarkood ay sameynayso, meelahay kasoo duceysanaysa iyo afaaraha ay sameynayso waa laga yaaba. Marka saa darteed taasaa keentay marka warbaahinta inay su-aalaha weydiiyaan, dhahaan: "Xoogaa dhaqankaaga iyo diin ahaan meesha kasoo jeeda iyadoo la ogyahay, bal maamandarkaani meelaha ka dawara iska days." Gabadhana waaba xanaaqda, waxay dhahday: "Meeshaan raba aniga duca u doonana, iga leexda." Marka Sara Ali Khan xanaaqa ee gashay iyo siday u hadashay ma ahayn si wanaagsan, laakiin commentigeena bal ka dhiibta. Horta jilaayaasha Hinduugan kuwa dabcan muslimiinta waaba laga warqabaa, meel kasta iska tagaane kasoo duceystaan. Marka Sara Ali Khan keligeed maahana, kuwa waaweynaa tagaan mandarada oo kasoo duceystaan, laakiin gabadhan xanaaq aad u xanaaqday. Waxaa laga yaabaa su-aalahan commentiyadan waa lagu weeraray dhahday, oo markii aan meel dabcan mandari waxaas tago kasoo duceysto, waxay dhahday, sida weerar lagu qaado commentiga waa arkay, idinkan warbaahintiin intaa hor imaadeen maa su-aalo noocan weydiinaysin? War waxay dhahday: "Shaqadeeda wax iga weydiiyey, laakiin inaan mandar tagay, inaan meel kale tagaba, wax idinka gala male." Waxay dhahday: "Waa personal lifekeyga iyo personal beliefkeyga, waxa ani aaminsanahay iyo nolosheyda qaaska." Waxay dhahday taasi lagama hadli karo.
Dhinaca kale, newska ugu weyn aan soo qaadan karna waxay tahay directorka lagu magaca S Rajamouli filimkiisa xigo Sultan Mahesh Babu hogaamiyekee loogu yar SSMB 29 ama Mahesh Babu filimkiisa 29aad. Maanta news weyn ayaa ka jiro. Newskan wuxuu yahay megastarka caanka ee Malayalamka laga dambeeya Mohanlal ayaa loo bandhigay projectka inuu kusoo biro, door adag uu qaato. Rajamouli ayaa Mohanlal la hadla, wuxuu dhahay: "Waxaan ku hayaa door saameyn badan, fadlan iga aqbal, waxaan hubaa daawadayaasha iyo taageerayaashada 100% inay keeni doonaan." Saa darteed Mohanlal wuxuu codsaday in la siiyo waqti ku filan kasoo fikiri, kadibna uu soo jawaab celiyo. Mashruucan haatan sheekadiisa waa la diyaariyey, sidoo kale goobaha lagu duubaya la diyaarina. Waxay u badan tahay dabyaaqada sanadka Mahesh Babu shaqaa inuu bilaabi doono. Rajamouli atooruhu qabta dhiigu ka keenaa, sababto kuma sii deynayo, 2 sano iyo ka badan ayaa atooraha haystaa. Marka Mahesh Babu waxaa la filimkan Trivikram u sameynaysid iska soo gabagabay, kadib aniga isku soo dhiib, waqti kasta oo aan ugu baahanay waa inaan ku heli karaa. Saa darteed marka waxaa la sugi doonaa in Mohanlal aqbal. Haddii Mohanlal aqbal mashruucan, waxay ka dhigan tahay le in aad iyo aad xiiso u lahaan doono combinationka Mahesh Babu iyo Mohanlal. Hore xitaa waxaa loo dhahay filimka Aamir Khan laadar ka noqona, laakiin sheekadaas iska xanayaad, wax gossip ah oo reality ma jirto. Xitaa waxaa laga yaabaa international stars, jilayaal caan oo Hollywood ka tirsan, inay mashruucan qayb ka noqdaan. Koley un wax weyn ayuu Rajamouli soo wadaa, laakiin hadda newska weyna jiro, aragtidiina ka dhiibta in Mohanlal mashruucan loo bandhigay, jawaabna laga suganayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone, line upka u diyaarsan innaba caadi ma aan. Xidigtan waxaa leeyahay 2023 ilaa 2024 awoodeeda hoos uma dhici doonto. Sanadkan waa ka warqabnaa Pathaan kusoo laabatay, all time blockbuster ahay. Hadda waxaa u diyaarsan Fighter oo Hrithik Roshan ay la sameynayso, la daawan doono 25-ka Janaayo ee sanadka dambe. Sidoo kaleeta Jawan xitaa waxay ku leedahay muuqaal muhiim oo cameo Shah Rukh Khan la wadaagi doonto. Waa factor kale oo hadalhaynta xidigta ama always sare u qaadi karo, oo dabcan waxaa la daawanaa filimka Jawan 7da September ayuu soo bixi doonaa. Waxaa kaloo u diyaarsan Project K oo Prabhas la sameynayso, big project ah, 500 crore iyo ka badan lagu sameeyey, oo asigana u badantay inuu soo bixi doono 12-ka Janaayo, hornaanta sanadka cusub. Sidoo kale tan dhowaan shaqa ahaan waxay bilaabi doontaa Singham Again, taxanaha caanka ee Singham oo Ajay Devgan ee la sameynayso. Doorkeeda waa door qaas, waxay ku matalaysaa askariyad. Saa darteed libaaxii Singham ahay waxaa ka aguuxi doontaa Deepika Padukone oo kaalinteeda qaadan doonto door askariya matalaysa. Marka Singham Again ama Singham 3na Deepika Padukone gacantii ku haystaa. Bal aragtidiina ka dhiibta line upkan quruxda badan ee Deepika haysato, maba la iska celin karo. Haddaba Pathaan ay keensatay iyo mashaariicdan u diyaarsan waxay ka dhigantay xidigtan dhulka ma dhici doonto, ayadaa magaalka sii haysan doonto. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee team Pushpa qay akhbaar wanaagsan kama soo yeelin. Pushpa 2 waxaa la sheegay tiimka filimkan jilayaan in baska ay wateen shil baawar ay ku galeen duleedka dhankaasi Hyderabad. Sidoo kalena qaar kamid a jilayaasha filimkan shil ayaa soo gaaray. Waxaa la sheegay baskooda wuxuu ku dhacay bas kale oo parking ku jiray, taasoo keentay dabcan burbur inuu soo gaara baska. Laba qofood oo artiste ah oo kamid a kuwa jilayaasha dabcan gadaal kasoo muuqdaan ama akshamada kasoo muuqdaan ama heesaha ama wax una kasoo muuqdaan, laakiin jilayaasha kamid oon la aqoonin ayaa dhaawac soo gaar. Laba qofood isbitaal la geeyay. Haatana director Sukumar wuxuu sheegay labada qofood inay xaalad ahaan wanaagsan yihiin. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers waxay xaqiijisay team Pushpa oo duleedka Hyderabad shaqo muhiima kusoo qabtay markay magaalada soo galayaan baskooda wateen shilka inuu galay, laba artistan ay dhaawacmeen, xaalad ahaan ay wanaagsan yihiin. Pushpa hadalhayntiis cirka sare mareysaa, sababtoo qeybtii koowaad 2021 soo baxuu ahaa blockbuster taariikhi ah, Allu Arjun uu ku noqdo superstar Hindi oo dalka dhexeeyo. Haddana Pushpa 2 shaqadiisi waxay ku socotaan aan caadi ahayn. Actorkan wuxuu doonayaa mar kale Hindi inuu qabsado, ayadoo filimkan loo badinaya dabyaaqada sanadka in la daawan doono ama xagaaga dambe 2024. Sidaa darteed marka team Pushpa akhbaartaasa ka cusub in baskooda uu shil galay, laakiin Allu Arjun waxba ma soo gaarin ee waxaa laga hadlaa artistayaasha tiimka ah bas lagu soo qaaday magaalo lagu soo celinaya ayaa dabcan dhaawac gaaray. Sidoo kalena filimkan waxaan ka warqabnaa Rashmika Mandanna atirisho koowaad ka ah, Fahadh Faasil wuxuu ka yahay laadar awood badan. Dhowaan waxaa la sheegay dhankaas iyo dabcan in la aadi doono Sri Lanka iyo dhankaas iyo Thailand iyo meelo badana mashruucan lagu soo duubi doonaa si jadwalka uu yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee 10 sano kadib waxaa midoobeen tiimkii Yeh Jawaani Hai Deewani sameeyeen filimkii classic ahay, jaceylkii shactirada heesay hirgalay iyo dareenkii qiirada badnaay, Ranbir Kapoor, Deepika Padukone. Waxaa laleeyahay sawir lasoo qaatay innaba caadi mahan. Isbedel wuu jira, laakiin 10 sano kadib tiimkan isku soo laabteen, sawir waxay galeen unique u eg dabcan markii la joogay hees promotionka filimkan lasoo bandhigaya daawashadiisa iyo sawir noocaasoo kale u galeen mid lamida galeen. Labada sawir ayaa combination lagu sameeyey, lasoo agdhigay. Xaflad weyn ee tiimkan qabsadeen, way dabaaldegeen. Mashruucan wuxuu soo baxay 31-dii May sanadii 2013. Wuxuu ahaa blockbuster innaba caadi ahayn. Ranbir Kapoor, Deepika Padukone awoodooda box officekana saldanad ahaan ee si weyn u saldhigteen. Yeh Jawaani Hai Deewani waxaa sameeyey Ayan Mukerji oo director ka ahay, Karan Joharna wuxuu ka ahaa producer ayuu ka ahaa, asigaa maalgeliyey. Haddaba mashruucaas classicga ah markuu soo baxay waxaa la saaray 2900 oo tiyaatar.
Maalinkiisii koowaad wuxuu ku furmay 19 karoor, si excellent ku furmay. Weekendigiis koowaad, saddexda maalmood ugu horeysa, wuxuu keenay ku dhawaad 62 karoor. Cimri ahaantiisana filimkan wuxuu soo xareeyay 178 karoor. Wuxuu ahaa RK film dabcan oo cirka sare ku gala, blockbuster taariikhi u noqday. Xitaa gudaha Hindiya marka la fiiriya canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 237 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 10 million US dollar, 10 milyan kasoo xareeyay, weliba u raacdo 420,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross dibad iyo dalna filimkan wuxuu gaaray 295 karoor. Weliba ku dhawaad meelaha qaar waxaa u qoran 200 iyo ilaa 300 oo karoor u qoran. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen 20 milyan oo qofood tigid u goosteen. Iskeersa ma ahan, waa wax aad iyo aad u adagtahay dabcan in la jebiyo. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 178 karoor 10 sano kadibna waxay u dhigmataa almost 200 ku dhawaad, 200 karoor ku dhawaad ay u dhigmataa. Marka Yeh Jawaani Hai Deewani wuxuu ahaa filim classic ah, heesihii uu lahaa iska baday ilaa hadda Hindii dabcan kama xiisa dhigaan. Xitaa qolyaha cajaladaha qaybiya macaash waaliya ka heleen, maadaama 178 karoor lacagta nadiifka uu soo xareeyay filimkani kaga soo aaday 90 karoor oo dabcan oo shayra kaga soo aadama faa'iide ah. Sidaa darteed marka team Yeh Jawaani Hai Deewani dadka maanta xasuuso kala duwan ay geliyeen kadib markay isku tageen u dabaaldegeen 10 sano kasoo wareega daawashada mashruucan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka actorka lagu magacaabo Varun Tej iyo gabadha lagu magacaabo Lavanya Tripathi ugu dambeyntii guurkooda dhacayo. Labadan waa la isku xaman jiray, laakiin hadda waxaa la sheegay labada qoys way kulmeen. Waqtiga dabcan u dhacaya faraantigeliskoodana waa la iclaamiyey oo 9-ka bisha Juun ayuu dhici doonaa. Lavanya Tripathi waxaa la sheegay dabcan Varun Tej in muddo ay xiriirkooda qarneen, laakiin warbaahinta Koonfur Hindiya markasto ayay sheekooyin kasoo xigan jireen. Laakiin labadan waxay ku dadaaleen jaceylkooda inuu noqdo mid silent, aamusan, oo baraha bulshada aysan ku sheegsheegin. Markastoo qof kasta qof kale wax laga weydiina sheekada dabcan maba uusan ka hadli jirin, laakiin hadda waxaa le lamaanahan dhowaan ay aqal geli doonaan. Saa darteed 9-ka bisha Juun, waa bisha hadda maanta 1 ah, 9-keeda ayuu faraantigeliskooda dhici doonaan, xaflad isugu imaan doonaan labada qoys oo kooban, kadibna meesha aroos ayaa ka dhici doona. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka waxaa si weyn loo hadlaa filimka lagu magacaabo Mumbaikar. Waa filim Vijay Sethupathi uu kusoo galaya Bollywoodka. Haddaba uu ku jiraa Sethupathi, laakiin filimkan asiga hogaamiye ka. Waxaa sidoo kale kula jira actorka lagu magacaabo Vikrant Massey iyo Ranveer Shorey. Filimkan waxaa si toos looga daawanaa barta Jio Cinema oo maalinta Jimcada lagu soo fasaxayo. Mumbaikar sidoo kale waa filim xiise badan. Director waxaa kee ninka lagu magacaaba Santosh Sivan. Sheeka ahaanna waxaa laga soo min guuriyey filim dabcan Tamiil ahay oo hore loo daawaday sanadii 2017, mashruucaas oo lagu magacaabo, saaxiibada qiimo badan, sida rasmiga diiwaan gasha Maanagaram ayaa la dhahaa. Waxaa sameeyey xitaa Lokesh Kanagaraj, directorka caanka ayaa sameeyey mashruucaas. Dabcan 2017 soo baxay fariintiis khiyaanada aheed ee lagu magacaabo Maanagaramne wuxuu ahaa hit dhammaystiran, ayadoo ay jileen filimkaas sida u diiwaan gashan actorada ay kamid ahaayeen dabcan wiilka lagu magacaabo Suri, Sundeep Kishanna door muhiima ku lahay, iyo gabadha lagu magacaabo Regina Cassandra. Saa darteed marka Mumbaikar ayaa 24-ka sac nagu soo folle OTT lasoo gelin doona, weliba caawa lasoo gelin lahaa. Vijay Sethupathi kaalintiisa qaadan doono, Vikrant Massey iyo Ranveer Shoreyna kamilitaan. Kolley saddex aan kala dhicin ayaa filimkan isku heli doonaan. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntiina Sivakarthikeyan wuxuu bilaabay codaynta filimkiisa Maaveeran oo la daawan doono sidaan ka warqabna 14-ka bisha Julaay ee nagu soo foole. Kan waa filim dabcan Sivakarthikeyan juhdi badan geliye, action eh ku xarakeyn doona, kamid a aflaanta ugu waaweyn ee Tamiilka la imaan doonaan 6da bilood ee qiimaha dambe sanadkan oo maanta guda galnay. Saa darteed marka dhankaas iyo Jinaa waxaa ka bilaabatay codaynta filimka lagu magacaabo Maaveeran oo actorkan doorkiisu codeynayo. Dhowaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.